Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya walaalada qiimaha badan leh. Muuqaalkan kooban waxaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala qisada idiin muuqata waa macalin iyo ardaygiisi. Ardaygani maalin walba fasalka uu soo habsaamaa. Markuu soo habsaamo macalinkuna wuxuu yidhaahdaa taa gacanta, waa uu garaacaa, dhangaduu la dhacaa. Waana sida caadada iska ah in macalimiintu badiba marka uu ardaygu khalad sameeyo, sida inuu soo habsaamo oo kale, ama waxa weeye casharadii uu kasoo bixi waayo, ama waxbarashadii uu sameyn waayo, ama qur-aankii uu garan waayo, ama dariiska uu ka yimaado, yacni noocay doonto oo khaladaba uu ardaygu uu sameeyo, waxaa caado ah inuu macalinku uu dilo oo uu garaaco ilmaha. Qisadani waxa weeye, muuqaalkan dib usoo bilowno. Qisadani waxa weeye wiilkaasi maalin walba soo habsaamaya. Sida ii muuqataa, maalin walba uu soo habsaamo macalinku waa uu dilaya. Waa kaas wuu kusoo socdaa waxbarashadii, macalinkii ayuu hor yimi, taag gacanta, waa ka jaray macalinkii. Macalinku ma oga ilmahan maxaa ku kalifaya inuu soo habsaamo. Maalin walba waa imaadaa isagoo habsana, dhangad waa u qorantay, waa iska caadi weeyaan. Markastoo khaladku u bato dhangada hala kordhiyo, caado wey. Ilmaha yar uu murugeysan yahay isagoo ka maalin maalin ka mid ah macalinkii soo baxay isagoo wadada marayaba wuxuu arkay qiso uu la yaabay. Ilmahan yar oo qof handicap ah, yacni wheelchair ama kursiga curyaanka ku jiidaya, weliba xilliguna ay tahay macalinka saacaduu eegay, xilliguna waa xilligii iskuulka la doonayay. Show ilmahani maalin walba waxaasuu kasoo habsaama. Macalinkii waxuu fasalkiisa ku noqday isagoo dareemaya dembi fara badan. Ilmi yaraana sidii caadada ahayd isagoo ordaya buu soo galay, albaabkii buu ka soo galay, gacantuu taagaya, gacantuu fidinaya. Macalinkii markuu sidaa u eegayba waxa uu dareemayaa dembi aada u badan inaanu ilmahan uu ku ciqaabi jiray wax aanu ogeyn. Dhangadii ayuu soo qaaday, gacanta ayuu ilmihii yaraa u saaray. Macalinkii yacni waxa dareemi kara qofka halkaa booska ku sugan waxa uu macalinku uu dareemay. Waa uu jilba joogsaday, gacantii ilmaha yar uu garaaci jirayna waa dhunkaday, ilmihii yaraana hab buu siiyey. Asxaabi, maxaa idinka baxay muuqaalkan? Maxaad ka fahantay? Yacni waxaad arkaysaa qofka, inagu waxaan xukumaynaa qofka waxaa markaa aad ka arkaysa kaliya, laakiin wax ku kalifay waxaan iyo duruufta ka dambeysa, maryahan qofkan xidhan yahay waxa ka dambeeya, sheekada ka dambeysa, qisada ka dambeysa waruma hayno. Laakiin qofka waxaan ku xukunnaa kaliya intaa noo muuqanaysa, inagoo aan tixgelinin waxa weeye malayaal kale aan tixgelin. Ilmihi yaraa uu soo habsaamaya, macalinka isma weydiinaya maxaa ku kalifay. Walidaalika macalimiinta talooyinkaas iyo waxaa kamid ah ilmahaaga markastoo aad ku aragto ardaygaad wax u dhigayso dhaqan aad ku aragto inuu waxbarashadii soo diyaarin waayo, uu ku wanaagsanaan waayo, xidhiidh la sameeyo waalidka. Adigiyo waalidka iska kaashada, idinka oo raacaya asaaliibta tarbiyadda aynu in badan aynu sheegnay. Marka qisadani qiso aada u la yaab badan weeye. Bal waxaa adiga kaaga baxay, walaalow, nagula wadaag commentiska. Aad baa u mahadsantihiin.